Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ka digay iskudayga heshiis amni iyo difaac oo u dhexeeya Eritreya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay noqonayso walaac aad u daran haddii dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday inay isku daydo inay heshiis noocaasa ay ku saxiixdo Addis Ababa. Cumar Cabdirashiid ayaa ku sheegay heshiiskan oo ah mid amni iyo difaac in la doonayo in lagu saxiixo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Qoraal kooban uu ku soo qoray Twitterka ayuu ku yidhi sida tan: Heshiiska laisla dhex maraya oo ku saabsan amniga difaaca oo dhex maraya Eritreya, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa noqon kara arrin khatar keeni karta, islamarkaana mudan in ilgaara lagu fiiriyo, sababtoo ah adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqonaysaa walaac daran haddii dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday isku daydo in heshiis noocaasa ay ku saxiixdo magaalada Addis Ababa. Horey ayaa madaxda saddexda dal, Soomaaliya, Itoobiya, Eritreya, ay heshiis dhinaca amniga ku gaadheen magaalada Asmara ee caasimadda Eritreya, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey madaxda saddexdaasi waddan ay ahaayeen kuwo xidhiir wanaagsan leh. Wararka qaar oo soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo maalmaha soo socda uu safar ku tegi doono magaalooyinka Addis Ababa iyo Asmara midkood, halkaas oo uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritreya.
In ku dhow 100 ruux oo Soomaali ah oo ku dhaqan magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee maxkamad ku taalla xaafadda Bellville ay Soomaalidu u badan tahay ee magaalada Cape Town, kuwa oo diidanaa in damaanad lagu sii daayo eedeysanayaal lagu tuhmayo inay qafaal u geysteen ganacsato Soomaali ah. Eedeysanayaashan oo gaaraya sagaal ruux ayay ciidamada booliiska maalmo ka hor gacanta kusoo dhigeen kadib markii ay ka war heleen goob ay ku sugan yihiin oo ay ku afduubteen macalin dugsi qur-aan Soomaali ah, kaa oo dhowaan ay ka qafaasheen xaafadda Soomaalida ay u badan tahay. Dadkan ayaa dalbanayay in eedeysanayaashan maxkamadda lasoo taagay cadaaladda la marsiiyo.
Waxaanu ku celcelinaynaa cod dheer iyo mid gaabanba mataqaana aan ku leenahay, waxaan rabnaa inaan nimankaasi aanala ku soo dayn. Dhibkooda ayaa nagu batay, waana dhib joogtahoo nala ku haya habeen iyo maalin. Dhibkaasna meel kastoo ka mid ah Soomaalida joogta South Africa ayuu haystaa, gaar ahaan reer Cape Town aad bay annaga noogu badan tahay. Marka idaacadaha ajnabigana waa la wadaagnay, midka ayaga annaga localkana oo Soomaalidana mataqaanaa waxaan rabnaa inaan la wadaagno in dhibkaasi mataqaa dhibna haysta u yahay, dibna nimankaasna aysan nagu soo laaban, ayaga iyo wixii la mid ahna dowladdu ay xoogga nala saarto sidii haddaba ay ugu soo guulaysteen inay soo qabtaan nimankaasi, inay soo wada qabtaan si aan waddankaan si nabadgelya ugu joogno.
Macalin Cabdulaahi Xasan Maxamuud oo burcaddu ay ka qafaasheen xaafadda Soomaalida ee Bellville maalmo ka hor ayaa ciidamada booliiska 3 maalmood kadib soo furtay. Waxa uu warbaahinta u sheegay in dowladda Koonfur Afrika ka codsanayo in cadaaladda la mariyo dadkii ka dambeeyey afduubkiisa.
Waddada iska maraayo ayaa waxaan dareemay in la ihaayo. Waxaan u fahmay markaas qof Soomaaliya ay la cayaaraysa u fahmay. Markaan soo jeestan fiiriyana buskarada laygu qabtay. Buskarad marka lagu qabtay haddana waxaan usii fahmay in macnaha ay rabaan dad wixii taleefanada iyo waxyaa lacagta dadka baara jireen iyana u fahmay. Waa dagaalamay. Markaan dagaalamay waa laamiga xaggiisa isla aadnay. Gaarigii aan ku tagay meesha uu yiilay oo tuugada ay laheday. Gaariga markaan ku tegay albaabka wuu furay, midaa kasoo booda way qabtay, kiina gadaal iga soo tuuray. Gaariga sidaasaa laygu ritay. Mara meesha ugu diyaarsaneed ayaa madaxa laygugu xiray, hoosna waa laga celiyey, dhulkaa laygu riixay, baskooladana waa laygu qabtay. Kulligood baskoolada igu qabteen, madax waa laga garaacay, wax yar afka waa laygu riixay. Waa hadli maagay. Markaan hadli maag isku dayi maagana waa laygu aamusiyey hadalkii. Taleefonka laga qaaday, taraagan miyaa ku xirna layidhi, maya ayaan ku dhahay. Sida ayaa laygu qaaday, kadibna Ilaahay aan isu dhiibay. Kulley aniga meesha markaan tegey Khamiis iyo Jimca sabtiyaan joogay. Ilaahay aan maarata ku xireey, Ilaahay amaan maarata iska baryayay. Anigoo iska fadhiya oon kulley ciidan kusoo daateen meeshii. Meesha xero ciidamay noqotay. Waa la istaajiyey. Waxaa la yidhi waa marka aan indhaha furana waxaan arkaba idin raggii oo gacanta lagu haayo, anigana leeleya istaag.
Eedeysanayaasha oo maxkamadda lasoo taagay ayaa qaarkood la sii daayay, waxa ayna maxkamadda dib u dhigtay dhageysiga dacwada laba ka mid ah eedeysanayaashan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ka digay iskudayga heshiis amni iyo difaac oo u dhexeeya Eritreya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay noqonayso walaac aad u daran haddii dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday inay isku daydo inay heshiis noocaasa ay ku saxiixdo Addis Ababa. Cumar Cabdirashiid ayaa ku sheegay heshiiskan oo ah mid amni iyo difaac in la doonayo in lagu saxiixo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya.
Qoraal kooban uu ku soo qoray Twitterka ayuu ku yidhi sida tan: Heshiiska laisla dhex maraya oo ku saabsan amniga difaaca oo dhex maraya Eritariya, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa noqon kara arrin khatar keeni karta, islamarkaana mudan in ilgaara lagu fiiriyo, sababtoo ah adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqonaysaa walaac daran haddii dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday isku daydo in heshiis noocaasa ay ku saxiixdo magaalada Addis Ababa. Horey ayaa madaxda saddexda dal, Soomaaliya, Itoobiya, Eritariya, ay heshiis dhinaca amniga ku gaadheen magaalada Asmara ee caasimadda Eritariya, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey madaxda saddexdaasi waddan ay ahaayeen kuwo xidhiir wanaagsan leh. Wararka qaar oo soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo maalmaha soo socda uu safar ku tegi doono magaalooyinka Addis Ababa iyo Asmara midkood, halkaas oo uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritariya.
In ku dhow 100 ruux oo Soomaali ah oo ku dhaqan magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee maxkamad ku taalla xaafadda Bellville ay Soomaalidu u badan tahay ee magaalada Cape Town, kuwa oo diidanaa in damaanad lagu sii daayo eedeysanayaal lagu tuhmayo inay qafaal u geysteen ganacsato Soomaali ah. Eedeysanayaashan oo gaaraya sagaal ruux ayay ciidamada booliiska maalmo ka hor gacanta kusoo dhigeen, kadib markii ay ka war heleen goob ay ku sugan yihiin oo ay ku afduubteen macalin dugsi qur-aan Soomaali ah, kaa oo dhowaan ay ka qafaasheen xaafadda Soomaalida ay u badan tahay. Dadkan ayaa dalbanayay in eedeysanayaashan maxkamadda lasoo taagay cadaaladda la marsiiyo.
Waxaanu ku celcelinaynaa cod dheer iyo mid gaabanba mataqaana aan ku leenahay, waxaan rabnaa in nimankaasi aanala ku soo dayn. Dhibkooda ayaa nagu batay, waana dhib joogtahoo nala ku haya habeen iyo maalin. Dhibkaasna meel kastoo ka mid ah Soomaalida joogta South Africa ayuu haystaa, gaar ahaan reer Cape Town aad bay annaga noogu badan tahay. Marka idaacadaha ajnabigana waa la wadaagnay, midka ayaga annaga localkana oo Soomaalidana mataqaanaa waxaan rabnaa inaan la wadaagno in dhibkaasi mataqaa dhibna haysta u yahay, dibna nimankaasna aysan nagu soo laaban, ayaga iyo wixii la mid ahna dowladdu ay xoogga nala saarto sidii haddaba ay ugu soo guulaysteen inay soo qabtaan nimankaasi, inay soo wada qabtaan si aan waddankaan si nabadgelya ugu joogno.
Macalin Cabdulaahi Xasan Maxamuud oo burcaddu ay ka qafaasheen xaafadda Soomaalida ee Bellville maalmo ka hor ayaa ciidamada booliiska 3 maalmood kadib soo furtay. Waxa uu warbaahinta u sheegay in dowladda Koonfur Afrika ka codsanayo in cadaaladda la mariyo dadkii ka dambeeyey afduubkiisa.
Oo waddada iska maraayo ayaa waxaan dareemay in la ihaayo. Waxaan u fahmay markaas qof Soomaaliya ay la cayaaraysa u fahmay. Markaan soo jeestan fiiriyana baskarada laygu qabtay. Baskarad marka lagu qabtay, haddana waxaan usii fahmay in macnaha ay rabaan dad wixii taleefanada iyo waxyaa lacagta dadka baara jireen iyana u fahmay. Waa dagaalamay. Markaan dagaalamay, waa laamiga xaggiisa isla aadnay. Gaarigii aan ku tagay meesha uu yiilay oo tuugada ay laheday. Gaariga markaan ku tegay, albaabka wuu furay, midaa kasoo booda way qabtay, kiina gadaal iga soo tuuray. Gaariga sidaasaa laygu ritay. Mara meesha ugu diyaarsaneed ayaa madaxa laygugu xiray, hoosna waa laiga celiyey, dhulkaa laygu riixay, baskooladana waa laygu qabtay. Kulligood baskoolada igu qabteen, madax waa layga garaacay, wax yar oo afka waa laygu riixay. Waa hadli maagay. Markaan hadli maag isku dayi maagana waa laygu aamusiyey hadalkii. Taleefonka laga qaaday, taraagan miyaa ku xirna layidhi, maya ayaan ku dhahay. Sida ayaa laygu qaaday, kadibna Ilaahay aan isu dhiibay. Kulley aniga meesha markaan tegey Khamiis iyo Jimca sabti aan joogay, Ilaahay aan maarata ku xireey, Ilaahay aan maarata iska baryayay. Anigoo iska fadhiya oon kulley ciidan kusoo daateen meeshii. Meesha xero ciidamay noqotay. Waa la istaajiyey. Waxaa la yidhi, waa marka aan indhaha furana waxaan arkaba idin raggii oo gacanta lagu haayo, anigana leeleya istaag.
Eedeysanayaasha oo maxkamadda lasoo taagay ayaa qaarkood la sii daayay, waxa ayna maxkamadda dib u dhigtay dhageysiga dacwada laba ka mid ah eedeysanayaashan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ka digay iskudayga heshiis amni iyo difaac oo u dhexeeya Eritariya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay noqonayso walaac aad u daran haddii dowladda wakhtigeedu uu dhammaaday inay isku daydo inay heshiis noocaasa ay ku saxiixdo Addis Ababa. Cumar Cabdirashiid ayaa ku sheegay heshiiskan oo ah mid amni iyo difaac in la doonayo in lagu saxiixo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Qoraal kooban uu ku soo qoray Twitterka ayuu ku yidhi sida tan: Heshiiska laisla dhex maraya oo ku saabsan amniga difaaca oo dhex maraya Eritariya, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa noqon kara arrin khatar keeni karta, islamarkaana mudan in ilgaara lagu fiiriyo, sababtoo ah adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqonaysaa walaac daran haddii dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday isku daydo in heshiis noocaasa ay ku saxiixdo magaalada Addis Ababa.
Horey ayaa madaxda saddexda dal, Soomaaliya, Itoobiya, Eritreya, ay heshiis dhinaca amniga ku gaadheen magaalada Asmara ee caasimadda Eritreya, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey madaxda saddexdaasi waddan ay ahaayeen kuwo xiriir wanaagsan leh. Wararka qaar oo soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo maalmaha soo socda uu safar ku tegi doono magaalooyinka Addis Ababa iyo Asmara midkood, halkaas oo uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritreya.